Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Dadka qaar 2dii March ayay u tahay, annaga hadda Axad ayaa naga sii dhammaanaysa, Isniinna waa inoo soo gelaysaa, laakiin dadka qaar Isniin ayayba joogaanba. Waa muuqaalkii labaad oo maanta hawada aynu ku kulanno. Madaxweyne Trump ayaa goordhow shacabka Maraykanka la hadlay, waxaana uu ka warbixiyey dilkii saddexdii askari ee ciidamada Maraykanka ahayd ee geeriyootay iyo kuwii dhaawacmay. Sidoo kale madaxweynuhu waxuu waraysi siiyey qadka taleefonka ah wargeyska Daily Mail. Madaxweynuhu muxuu yidhi? Dagaalka ilaa iyo intee ayuu socon karaa? Qorshihii maamulka Trump uu watay ama dowladda Maraykanku ay wadatay ma ilaa iyo hadda sidii ay ugu talagaleen ayuu u socdaa? Arrimahaasi oo idil ayaa Madaxweyne Trump uu ka hadlay, balse marka hore soo dhowaada. Madaxweyne Trump ayaa ilaa iyo markii dagaalka Maraykanku uu ku qaaday Iiraan uu bilaabmay Sabtidii markii labaad la hadlay shacabka Maraykanka oo muuqaal soo duubay, bartiisa Truth Socialka ee soo geliyey. Madaxweynuhu muuqaalkiisa waxa uu marka hore kaga hadlay in howlgalkii ilaa iyo hadda sidii ay ugu talagaleen uu u socdo. Dilkii Ayatollah Cali Khamenei ayuu ka hadlay, waxaana uu sheegay sidoo kale in 48 ka mid ah hogaankii dowladda Iiraan ay dileen, sagaal markab oo kuwa dagaalka ah ay burburiyeen, xaruntii ciidamada badda ay burburiyeen. Waxaana uu sheegay in dagaalka ay sii wadi doonaan ilaa iyo ujeedka Maraykanku uu ka leeyahay ay gaaraan. Ujeedka laakiin ma uusan faahfaahin, laakiin sida muuqata waa iska caddahay, waxay tahay in laga takhaluso, regime change wax la yidhaahdo la sameeyo oo hogaanka Iiraan dhan laga takhaluso, islamarkaana hogaan Maraykanka iyo Israa'iil u daacada halkaasi la geeyo. Waxaan ognahay sidoo kale in Madaxweyne Trump uu arrintaasi dhowr jeer uu horay uga dhawaajiyey. Haddana waxaa la arkayaba in Netanyahu iyo isaga ay shacabka Iiraan ugu baaqayeen inay mudaharaadyo wadooyinka isugu soo baxaan, dowladda inta ka harsanna ay afgembiyaan. Haddaba waa kan Madaxweyne Trump oo goordhow la hadlayay shacabka Maraykanka, arrimahaasina ka hadlayay.
Over the past 36 hours, the United States and its partners have launched Operation Epic Fury, one of the largest, most complex, most overwhelming military offensives the world has ever seen. Nobody's seen anything like it. We have hit hundreds of targets in Iran, including Revolutionary Guard facilities, Iranian air defense systems. Just now was announced that we knocked out nine ships plus their naval building, all in a matter of literally minutes. Iran's formerly supreme leader, Ayatollah Khamenei, is dead. This wretched and vile man had the blood of hundreds and even thousands of Americans on his hands and was responsible for the slaughter of countless thousands of innocent people all across many countries. Last night, all over Iran, the voices of the Iranian people could be heard cheering and celebrating in the streets when his death was announced. The entire military command is gone as well, and many of them want to surrender into saving their lives. They want immunity. They're calling by the thousands. Combat operations continue at this time in full force, and they will continue until all of our objectives are achieved. We have very strong objectives. They could have done something 2 weeks ago, but they just couldn't get there.
Sidoo kale Madaxweyne Trump waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay dilka saddexdii askari ee ciidamada Maraykanka ah ee Iiraan ay dishay. Waxa uu sheegay in saddex askari ay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Caafimaad ayuu u rajeeyey kuwa dhaawacmay, waxaana uu sheegay arrintan inay ahayd mid ay filayeen, islamarkaana kuwo kale laga yaabo in ay geeriyoodaan. Laakiin waxa uu sheegay in Iiraan duulaan ay ku soo qaaday ilbaxnimada, sidaasi darteedna aysan ka istaagi doonin duqaynta ay ku wadaan. Waa kan mar kale Madaxweyne Trump uu qirayey in saddex askari oo Maraykan ay dhinteen. Wararku waxay leeyihiin askarta intaasi waa ay ka badan yihiin. Saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe askar ayaa ku geeriyootay fara badan, laakiin Maraykanku inay qarinayaan ayay u badan tahay. Laakiin inta ilaa ayaa hadda saldhigga dhexe ee ciidamada Maraykanku ay sheegeen waa saddexdaasi askari. Haddaba waa kan Madaxweyne Trump oo qiraya in saddexdaasi askari ay geeriyoodeen.
Earlier today, CENTCOM shared the news that three U.S. military service members have been killed in action. As one nation, we grieve for the true American patriots who have made the ultimate sacrifice For our nation, even as we continue the righteous mission for which they gave their lives. We pray for the full recovery of the wounded and send our immense love and eternal gratitude to the families of the fallen. And sadly, there will likely be more before it ends. That's the way it is. Likely be more, but we'll do everything possible where that won't be the case. But America will avenge their deaths and deliver the most punishing blow to the terrorists who have waged war against basically civilization. They have waged war against civilization itself.
Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa waraysi dhanka qadka taleefonka ah waxa uu siiyey wargeyska Daily Mail. Su-aalo fara badan ayaa madaxweynaha la weydiiyey. Su-aalaha qaarkood sida uu uga jawaabay waa arrin la yaab leh. Dagaal ilaa intee ayuu socon karaa ayaa madaxweynaha iyo su-aalo lamid ah ayaa la weydiiyey. Madaxweyne Trump ayaa digniintan diray, waxaana uu sheegay in duqaynta ama dagaalka Maraykanku uu ku qaaday Iiraan laga yaabo ilaa iyo muddo 4 toddobaada inuu socdo. Waa muddo bil ah. Qorshaha sidaasi ayuu ahaa, ayuu leeyahay Madaxweyne Trump. Maantadii horena waxa madaxweynuhu mar uu sheegay in laga yaabo howlgalka waqtigii loogu talagalay waqti ka hor in lasoo gabagabeeyo, maadaama ujeedkii laga lahaa inta badan la gaaray. Laakiin hadda madaxweynuhu waxa uu leeyahay ilaa iyo 4 toddobaad. 4 toddobaad macnaha waa 4 isbuuc, muddo bil ah ayay u dhigantaa in dagaalku muddo bil ah uu socon karo. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu ka hadlay dilka saddexda askari. Waxa uu yidhi dad aad u wanaagsan ayay ahaayeen, waadna ogtahay, uu yidhi, arrintan inagu waan rajaynaynay in ay dhici karto, laakiin waxa uu yidhi nasiib darro mar kale waa ay dhici kartaa arrintan, maxaa yeelay askar kale oo Maraykana mar kale dagaalkan inta lagu jiro waa ay dhiman karaan, ayuu ka wadaa madaxweynuhu. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kalena waxa uu sheegay ilaa iyo markii labaad markii madaxtinimada Maraykanka loo doortay in saddexdan askari ay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee dhintay intii isagu uu madaxweyne ahaa. Madaxweyne Trump waxa uu yidhi markii aan soo qabanay January horraanteedii keligii taliyihii waddanka Venezuela Nicolas Maduro, hal askari noogama dhiman, ayuu yidhi. Sidoo kale bishii Juun markii aan duqaynay goobihii nuclearka ee Iiraan, waxa uu yidhi hal askari oo Maraykan ah ma uusan nooga dhiman. Marka waxa uu yidhi arrin wanaagsan ayaan labada marba aan samaynay. Madaxweynaha sidoo kale waxaa la weydiiyey waktiga uu socon karo dagaalkan. Sida aan horey idinku sheegayba, madaxweynuhu waxa uu sheegay in dagaalkan uu socon karo 4ta toddobaad ee soo socota. Madaxweynaha waa anigii horey idii iri maantadii hore waxaa laga yaabaa waqtigii dagaalka aan ugu talagalnay waqti ka hor inaan gabagabayno, laakiin waxa uu yidhi 4 toddobaad ayuu socon karaa. Always, mar kastaba qorshaheennu waxuu ahaa, ayuu yidhi, in 4 toddobaad oo socdo. Iiraan waa wadan weyn, ayuu yidhi, marka 4 toddobaad amaba ka yar ama ugu badnaanba 4 toddobaad ayuu socon karaa dagaalkan, ayaa Madaxweyne Trump uu leeyahay. Trump ayaa sidoo kale la weydiiyey ilaa iyo hadda ujeedkii aad ka lahaydeen dagaalka ma gaarteen? Waxaana uu sheegay Madaxweyne Trump in uusan la yaabin ilaa iyo hadda natiijada ka soo baxday duqeymaha ay u geysteen qaybo ka mid ah waddanka Iiraan. Marka natiijada aan helnay ma aanan la yaabin, ayuu yidhi. Wadahadal miyaa idin dhex mari kara, ayaa la weydiiyey, Iiraan iyo adinka? Waxa uu sheegay Madaxweyne Trump ma ogi, ayuu yidhi, ilaa iyo hadda wax wada hadal ah, laakiin waxa ay rabaan inay wada hadlaan. Waxaana ay ahayd, ayuu yidhi, inay wadahadalka ay wadaan toddobaadkii lasoo dhaafay, ma ahan toddobaadkan. Macnaha wadahadalku waxa uu la gudboonaa toddobaadkii lasoo dhaafay inay heshiis qaataan, ayuu leeyahay, laakiin hadda toddobaadkan wadahadal ma jiro. Iiraanna dhankeeda waxay sheegtay in wadahadalku meel wanaagsan uu marayay, horumarana laga sameeyey, laakiin wadahadalkiioo socdo ay ka war heleen Sabtidii in Israa'iil iyo Maraykanku ay duulaankan ay ku soo qaadeen. Laakiin Trump waxa uu leeyahay wadahadalku toddobaadkii hore ayuu Iiraan la gudboonaa, laakiin ma ahan toddobaadkan oo wax wadahadala ma jiraan, xaaladda faraha waa ay ka baxday. Sidoo kalena waxaa la weydiiyey madaxweynaha qorshihiina dagaalka sidii aad ugu talagasheen miyuu weli ku socdaa? Madaxweyne Trump waxa uu yidhi sidii aan ugu talagalnay ayuu ilaa iyo hadda ay wax ku socdaan, laakiin waad og tahay, ayuu yidhi, waxa aan inta badan meesha ka saarnay hogaankii waddanka Iiraan ilaa iyo hadda. Waxaana uu sheegay in ilaa iyo 48 ka mid a hogaankii waddanka Iiraan, ayuu ku jawaabay madaxweynuhu, inay meesha ka saareen. Trump sidoo kale waxa uu sheegay inay macquul noqon karto in Iiraaniyiinta, waa shacabka, in wadahadal ay la sameeyaan, laakiin ma uusan sheegin wakhtiga ugu dhow oo.
Oo wadahadalkaasi uu dhici karo. Marka Madaxweyne Trump waraysigaasi qadka teleefonka ayaa waxa uu siiyey wargeyska Daily Mail uu ku qiranayo in dagaalkan ilaa iyo muddo bil ah uu socon karo, waxaana uu sheegay askar kale oo Maraykana inay dhiman karaan, laakiin waxa uu xaqiijiyey wax wadahadala ma jiraan ilaa iyo haddana guulo ayaan ka gaarnay, ayuu yidhi, duqaymihii shalay iyo maanta ka socday waddankaasi Iiraan oo ay Maraykanku ay ku wadeen. Iiraan iyada nafsad ahaanteedu waa ay duqaynaysaa Bariga Dhexe, sida Israa'iil iyo sidoo kale wadamada Khaliijka oo Maraykanku saldhigyo uu ku leeyahay kala duwan. Marka waan arki doonaa arrintan halka ay ku dhammaato. Trump waa kan dhahaya ilaa iyo muddo bil ah ayuu dagaalkan sii socon karaa.